Kulan lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Warkaas waxaa Kampala inooga soo diray Cabdinaasir Axmed Xuseen Daacad.
Kulankan oo daarnaa soo dhaweynayay sidoo kale kala warqaadasho u dhexaysa mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sidoo kale midda Koonfur Galbeed, oo kale ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar iyo sidoo kale Cabdicasiis Nuur Maxamed oo ah agaasimaha farsamada gacanta iyo sidoo kale waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safaaradda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybteeda waxbarashada iyo hidaha iyo dhaqanka. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha ee ardayda Soomaaliyeed wax ka bartaan ee dalka Uganda iyo sidoo kale xubno ka mid ah haldoorka ardayda. Axmed Siciid Yuusuf oo qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa bilowga munaasabadda ka sheegay ujeedka kulankan.
Maanta waxaa marti inoo ah waa wasiirkii waxbarashada ee Koonfur Galbeed iyo agaasima Cabdicasiis oo isaguna ka socda wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Labadoodaba waxay u yimaadeen halkan hawl shaqo, shaqo wasaaradda waxbarashada iska leedahay. Waxay joogeen muddo adiga hal asbuuc ku dhow, laakiin aan gaarsiisnayn. Kadib waxay bixi lahaayeen shalay, marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan u joogno, tikidkooda way bedeleen, si aan u aragno ardayda, si aan ula wadaagno horumarka dowladdii meesha wax marsiinayso, horumarka iyo dadaalada laga sameeyey waxbarashada dalka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya meesha ay wax marinayso, iyo in ayaga laftigoodana dhegeysan aaraadooda, qiimeynana waxbarashadooda, isla markaasna siino wacyigelin iyo talooyin. Ujeedadu intaas waaye. Iyagaana codsaday, tigidkoodii bayna dib u dhigeen. Taas waxay muujinaysaa in dowladnimadu ay dhab ka tahay, inay yihiin niman dhalinyaro ah oo mas-uuliyiin ah oo miisaankooda iyo mas-uuliyaddaba intaba dareemaya, ay tahay in dadkii la gaaro.
Cabdiwahaab Cali Bootaan oo ka mid ah guddoomiyaashii kulanka ka qaybgalay oo ku hadlay afka ardayda ayaa munaasabadda uga mahadceliyay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya dadaalkeeda ay ku garab taagan tahay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, gaar ahaan u qaybsamaheeda waxbarashada ee dalka Uganda.
Waxaan mar walba ammaanteeda iyo farxaddeeda haynaa markaan u guda galo dhankii safaaraddii Soomaaliya iyo saaciidaaddii ardaydii Soomaaliyeed ee Uganda wax ka baranaysay, waxyaabaha ay naga saacideen. Waxaa nala fadhiya maanta sidoo kale u qaabilsanaha dhaqankii waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Axmed, oo runtii imaatinkiisii Uganda wax badan ka bedelay maqaamkii ay ardayda Soomaaliyeed ay lahaayeen ee wax ka barata dalka Uganda. Sidoo kale waxaan dadaal dheer gelinay Axmed imaatinkiisii Uganda, runtii aragtidii iyo maqaamkii uu nagu soo galay, isagoo mar matalaya dowladdii Soomaaliya, haddana inoo noqday nin dhalinyaro ah, dareemaya xaalad walba ay ardaydii ku jiraan, hable iyo wiilal, runtii dadaal dheerna geliyey inuu nala qaybsado maantay halkan inaan soo gaarnana sabab uu ahay. Isagana runtii waan ku ammaanaya, waana soo dhaweynayaa maanta.
Wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar iyo sidoo kale agaasimaha farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdicasiis Nuur Maxamed ayaa dhankooda si isku mid ula wadaagay ardayda xaaladaha waxbarasho ee xilligan ee dalkii hooye, caqabadihii lasoo maray, halka la hiigsanayay, sidoo kale waxyaabihii ay arkeen intii ay ku sugnaayeen dalka Uganda.
Dowladnimada inay soo korortay oo dowladnimada xaggeeda loo socdo waxay muujinaysaa in taariikhda markii ugu horeysay mataqaanaa qof u qaabilsan ardayda waddankan wax ka baranaysa keli ah shaqadiisa ay tahay dowladda Soomaaliyeed mishaar inay ku siiso, ay idin soo dirto mataqaanaa qofkii dhaqankii iyo waxbarashadii iyo xiriirii qofkii uu ahaan lahaa, shaqadiisana ay tahay maanta idinka moogay wax kale aanan ahayn. Marka taas waxay muujinaysaa dowladnimada heerka laga soo gaaray iyo heerka maanta ay laga taagan yahay, oo taasna ay tahay isagana shaqadiisii iyo ilaa shalay safaaraddii aan tagnay, meelo badan aan tagnay, shaqadiisana ay muugato. Axmed waxaan leenahay maybe isagana insha Allah adiga iyo ardayda warbixin wanaagsan baa idinka geyn doonaa, sababtoo ah adigii shalay anagaaba indhaheenaan ku aragnay, haddana waxay noo caddaysay ardaydii in mataqaanaa shaqadaas ay ahayd oo mataqaanaa shaqo bannaan aadna u buuxisay booskii ay u baahnaayeen iyo meel la mid ah.
Waxaa la sameeyey buwaagti oo hadda la daabacay ilaa kalaaska lixaad ilaa sideedaadna la daabici doono insha Allah bilaha soo socdo, dhammaystirmi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, kaas oo ah mid dhammaan waddanka dhan ay wadaagi doonaan. Aanan rajaynayna insha Allahu in manhajkan lagu qaadi doono, laga keeni doono imtixaan midaysan ee dugsiyada hoose dhexe ah, kaas oo ay qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo maamul goboleedyada, ayna bixin doonaan shahaadooyinka hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin imtixaanka guud, siyaasadda waxbarashada, sharciga waxbarashada, manhajka, dhammaantood waa heer national, heer qaran waaye, maaragtay wax oo kala socsoocan iyo baalkiga ma aha.
Gabagabada kulanka waxay ardaydu weydiiyeen mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale midda Koonfur Galbeed su'aalo maankooda ka guuxayay, kuwaasoo badi salka ku hayay tayada waxbarashada Soomaaliya.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.